Absalaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta dhexe ee Z-Money ee magaalada Melbourne.
Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Guud ahaanba caalamka waxaa sii xoogaysanaya adeegsiga aaladaha loo yaqaano digital money services. Waa hababka casriga ah ee lacagaha la isugu diro ee electroniga. Haddaba dhowaan waxaa adeegaasi ka bilaabi doona wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, sharikadda loo yaqaano C Money oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaali. Aasaasaha sharikadaasi islamarkaasna maamuluhu waxa weeye Cabdilaahi Gadhfiiq. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore.
Absalaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta dhexe ee Z-Money ee magaalada Melbourne.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi. Si guud markaynu u eegno adeegan digitalka lacagaha la isugu diraa, horta halkee buu marayaa maanta caalamka?
Cabdisalaanow, sidaad og tahay, adduunyadu waxa ay u guureysaa digital oo waa laga tegay habkii lacagaha la isugu diri jiray. Iyo lacag dirista keliya ma aha, laakiin sida lacagaha loo kaydsan jiray iyo sida loo qaadi jiraba, adduunyada waxaa ka socda isbeddel ama revolution oo dhanka digitalka ah. Marka taa ayay adduunyada ay u guureysaa, waxa ayna runtii maraysaa meel aada u sareysa, laakiin dhanka westernka ayay aad ugu badan tahay, inkastoo Africa laftirkeeda iyo Asia aynan ka marnayn.
Markaad leedahay dirista waan gartay, laakiin markaad leedahay sidii loo kaydsanayeyna waxbaa iska bedelaya, bal hadda taa noo macnee.
Haddii taa aan kuu macneeyo, Cabdisalaanow, adduunyada dadkii waxa ay noqdeen dad aanan ku nooleen hal wadan ama hal meel oo keli ah. Maanta waxaa laga yaabaa Australia baad joogtaa, beri inaad London joogto, maalinta ku xigtana aad joogto dalkii ama Afrikada kale. Waxaad u baahan tahay marka aad dalalkaa aad joogtid in lacagihii localka ahaa, local currencygii, aad isticmaasho. Taa macnaheeda waxa waaye adigu waxaad ku keydsan kartaa hal goob ayaa waxaa ku keydsan kartaa lacago kala duwan, adigoo aadan u baahnayn in mar kasta oo wadan gooni ah ama wadan aad tagtidba inaad sarifato. Taa ayaan ka wadaa marka aan ku leeyahay qaabka loo keydsan jira lacagaha laftirkooda ayaa isbedelay.
Waxaanu la soconnaa dunida meelo fara badan oo ka mid a in imika electronic money la isticmaalo oo lacagtii kaashka ahayd ama naqadka ahayd laga sii guurayo qudheeda. Habkan cusub ee digitalka ahi ma la jaan qaadaya markaa nidaamka ah?
Si fiican oo ula jaan qaadaya. Barnaamijkan la dhaho Z-Money aan ka aas-aasnay wadankan waxa uu leeyahay vision aada u fog oo la jaan qaadaya halka ay dunidu wajahayso qarnigan aynu ku jirno. Lacaga dirista marka ay timaado, waxaa jira dhibaatooyin fara badan ama caqabado fara badan oo ilaa iyo iminka ay jiraan, sababtoo ah weli waxaa laga yaabaa in dad badani ay u isticmaalaan sidii traditionalka ahaa oo laga tegay. Marka taa ayaa keentay in aan aas-aasno shirkaddan Z-Money si ay ula jaan qaado dunida casriga ah.
Waxaan ka warhayaa, Cabdilaahow, in adiga iyo xubno kaloo maamulka sare C Money ka tirsanay ay baananka ka soo shaqayn jireen. Marka hawshan inaad gashaan, marka khibraddiina la eego, intee leeg bay idinka caawisa?
Cabdisalaanow, sida aad og tahay, mar kasta waxaa habboon qofka marka uu business uu gelayo ama uu bilaabayo inuu ka shaqeeyo hadba wixii relevant ku ah ama uu khibradda uu u leeyahay. Aniga ahaan marka aan iska hadlo, waxaan ka soo shaqeeyay mid ka mid ah bangiyada ugu weyn wadankan. Muddo ka badan 5 sano ayaan ka shaqaynaye. Qaybaha aan kasoo shaqeeyna waxaa ka mid ahayd qaybaha lacagaha laga darsado ee loo yaqaano international money transfers. Waan ku celinayaa, international money transfers lacagaha. Iyo waxaan sidoo kale kasoo shaqeeyey qeybaha compliancega ee fraud iyo scamka. Taa ayaa runtii sababtay in aan ku fikirno barnaamijkan. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ka mid ah aas-aasayaasha kale, iyagana waxa ay kasoo shaqeeyeen bangiyada ama financial institutionada wadankan. Marka khibrad ahaan marka la isku dardaro, khibrado gaaraysa ilaa iyo 15 sano kor u dhaafaysa ayaan u leenahay inaan ka shaqeyno howlahan ayaga ah.
Dhakhaatiirta caanka ee ilkaha ee Megadentis waxay idinku bushaaraynayaan in dhowaan ay soo booqan doonaan magaalada aad degan tahay. Waxay halkaasi dadweynaha ku sii doonaan talooyin lacag la'aana ama bilaasha, si markaasi aad u ogaato baahida ilkahaaga iyo caafimaadka afkaaga. Daweyntu marka dambe waxay noqon doontaa xarunta Megadentis ay ku leeyihiin magaalada Istanbul, laakiin talooyinkaasi lacag la'aanta dhakhaatiirta Megadentis waxa ay ku bixinayaan magaalooyinka London, Birmingham. Cabdilaahow, ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey wadamada reer galbeedka waxaa aada u soo xoogeystay shuruudo lagu xidhayo sharikadihii xawaaladaha, oo mararka qaarkood ay kuba adkaatay inay dee adeegii bixiyaan. Markay noqoto digital money serviceska ama habkan electronica, muxuu kaga duwan yahay?
Waxa uu kaga duwan yahay, adduunyada sida aad la socoto, markii ay timaado compliancega waa big factor ama xaalad aada u weyn oo ay tahay in laga fikiro. Waxa la dirayo waa lacag. Lacagahana welwelka ugu badan oo reer galbeedka ay maanta ay ka qabaan waxaa weeye in lacagtaasi ay gacanta u gasho gacan aanan habboonayn inay lacagtaasi gasho. Waa sababaha keenaya in wadamada qaar laysinka la adkeeyo, in wadamada qaar ay, ma aragtay, ay wajahaan caqabado kale oo ah inay bangiyadaba loo diido. Laakiin waa caqabado laga gudbi karo haddii aad u leedahay khibrad. Annaga ahaan Z Money, maadaama aan nahay dad kasoo shaqeeya bangiyada wadankan, fahamsan shuruucda, runtii laysinka caqabad ma uunan ahayn. Marka shirkadayna waa shirkad leh laysin wadankan Australia ah. Sidoo kale waxa iyadana sahlaya waxaa ka mid ah, annaga haddii aan Z Money nahay, barnaamijkayaga waa barnaamij laga soo aas-aasay salka. Haddii aad leedahay infrastructure iyo adiga aad dhisto, inta badan oo security testingkiisii iyo wixii habraacyadii habboonaa uu maro, waa ay fududahay. Marka annaga ahaan Z Money, meesha ugu weyn oo aan focuska saaraynay ama aan diiradda saaraynay waxa ay ahayday compliancega. Marka taas ayaa sahashay in laysinada
Inaad waafajisaan adeegiina dee shuruucdii waddankan u taallay.
Si fiican, in la waafajiyo shuruucda wadanka. Runtii meel fog ayaana hiigsanaynaa, oo adeega aan rabno inaan fidinana kuma eka oo keliya habka lacag dirista oo keliya. Compliancega runtii waxa aan u qaadanay arrin very serious ah, maadaama baqdinta ugu weyn oo wadamadan ay qabaan ay tahay in lacagaha ay gacanta u galaan dad aanan habbooneyn. Runtii systemyo fara badan oo aan dhisnaa jira oo lacagaha marka qofka uu diro ay sii maraan si loo xaqiijiyo amniga lacagtaasi iyo halka ay marayso. Marka waa adeeg runtii aan ugu talagalnay inuu si ammaan ah oo fudud oo degdeg ah, raqiisna ah.
Ay ku gaarto hadba halkii ay rabaan in ay lacagtaasi gaarto.
Cabdilaahi ow, dee sidaynu ka warhayno, sharikado badan baa idinka horreeyey oo adeegyadan oo kale fuliya. Maxaa ugu weynee suuqa kusoo kordhinaysaan baad is leedahay?
Runtii waxa ugu weyn suuqa aan kusoo kordhinayno waxa ay tahay in shirkadayna marka la aas-aasayaba laga fikiro in aynu soo kordhin karno adeego kale oo keliya aynan ahayn in qofka uu lacago ku dirsan karo, laakiin waxaynu sidoo kale aan ka shaqaynaynaa sidii ay lacago ay ugu keydsan lahaayeen. Runtii barnaamijyo kale oo ama service kale oo aad u tiro badan oo runtii hadda aanan sii hordhici karinna waynu soo kordhin doonaa, laakiin tan aan kuu sheegi karo waxa ay tahay in tani aynan ahayn keli ah adeeg lacag diris, laakiin sidoo kale ay tahay adeeg lagu keydsan karo lacagaha sida bangiyada oo kale.
Meelaha markaa aa u diraysaan lacagu meelahee bay noqonayaan?
Cabdisalaan, barnaamijkan waxa uu soo gelayaa oo live noqonayaa bisha March ama bisha saddexaad oo iminka ay inaga xigto muddo aada u kooban. Dalalka aynu ilaa iyo iminka aan ku bilaabi doono waa dalal ilaa iyo sagaal dal ah oo u badan Africa, waa Africa, sida Kenya, Ethiopia, Ghana, Egypt iyo wadamo kale. Cabdisalaanow, waxaa kaloo ayadana aanan ka marnayn inaan xoogga saarayno customer serviceka ama adeega customkeena. Zmoney waxa ay xubin ka tahay AFCA oo ah hay-ad customerka uu u gudbin karo cabashadiisa. AFCA waxa ay u taagan tahay Australian Financial Complaint Authority, oo runtii ah hay-ad customerada ay gaarsiin karaan haddii aynan jeclaysan servicekeena ama caqabado annaga aan xalin weyno. Waana runtii kambanigii ugu horeeyey ee Soomaali ee leedahay oo aan inta aan ogahay ku biira. Si intaasi oo dhanna waxaan u sameynaynaa waxa ay tahay in la qanciyo customerka.
Marka taas macnaheedu waxa weeye wadamadan aad lacagaha u diraysaan, marka laga tago baananka iyo dee sharikadahan isgaadhsiinta ee lacagaha dira mooyaane, xafiisyo aad ku yeelanaysaan ma jiraan miya?
Xafiisyada aan yeelanayno, Cabdisalaanow, waa keliya kuwa operationalka ah oo xafiiskan uu ka mid yahay halkan iyo xafiisyo kale oo dunida Australia banaankeeda aynu ku yeelanayno, laakiin waa operational oo keliya. Laakiin meel customka uu inta uu tago lacaga uu ka qaadanayo ma jirayso.
Gartay. Wejiyada dambe aad sheegtay in dee hawlihiinu ay yeelan doonaan ama ay usii gudbi doonaan, wadamadeebaa ka mid noqon doona?
Waxaa kow ka ah Soomaaliya, in qofka lacaga Soomaaliya hadda phaseka koowaad kuma jirto.
Oo imika kuma jirto Soomaaliya miya? Sababtu maxay tahay marka, Cabdilaahi?
Sababta waxa ay tahay waa sababa la xiriira dhanka operationkeena. Aanu go'aansana in Cabdisalaano, marka suuqa la fiiriyo, adeegan annaga waxaan u aas-aasnay community-ga kala duwan oo Soomaali keliya aanan ahayn.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo anoon dhaliileynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Maadaama annaga aan Soomaaliya aan ka soo jeedno, Soomaali aan nahay, waxaynu ku qasbannahay in hadba customerada Soomaalida ah loo shaqeeyo, laakiin adeegan ma aha adeeg ku kooban Soomaali. Marka ma rabno inay dadka ay u qaataan xawaalad kaloo suuqa soo gashay. Marka adeegan waa sababta aan ugu bilaabayno wadamo kale. Soomaaliyana waxaynu ballan qaadaynaa in 3da bil ee xigta marka aynu launch garayno inaan kusoo dari doono oo dadka ay lacaga ku dirsan karaan EVC Plus iyo eSahal iyo eDahab iyo bangiyada kale ee wadankii.
Wadamada sagaalka ah ee aad sheegtay imika adeegeena ku bilaabaysaan oo aad tidhi Afrikay u badan yihiin, qaar kale way kusoo biirayaan Soomaali sidaan qiyaasayo?
Runtii waxaan u kala qaybinay ilaa iyo dhowr phase. Phaseka koowaad waa sagaalkaa dal, phaseka labaad dalal kalaa xiga, Soomaaliya aanan ka marnayn. Tan kaloo, Cabdisalaan, oo annaga aan uga duwannahay shirkadaha kale waxa ay tahay in kambanigan Z-Money qofka markuu applicationka uu la soo dego uu lacagaha ku diri karo oo keli ah mobile wallet iyo bangi. Arrintan ayada ahna waxa ay runtii ay la xiriirtaa ama ay la jaanqaadaysaa dunida casriga ah iyo halka aan tiigsanayno ama hadafkeena dambe. Taas ayaa keenaysa in meesha aan ka saarno wax la dhaho cash ama qofkii inuu lacagihii ka qaato wadamo kale.
Laakiin wadamada aad tilmaantay sida Kenya oo kale, dee dad Soomaaliya oo fara badan oo Kenyana jira, sidaynu la soconno jaaliyad xoog leh oo ganacsigana ka muuqata oo Soomaaliya baa jirta, dee kuwa waa u adeegaysaa, soo maaha?
Si fiican. Wadamada aynu ku bilaabayna Soomaali badanaa degan sida Kenya, Ethiopia, Uganda ka mid ah, waxaa ka mid ah Egypt oo iminka Soomaali badan ay degan yihiin, Tanzania ka mid ah. Wadamada qofkii Soomaali ah ee wadamada lacaga u diraya, of course, dabcan waa uu isticmaali karaa appkeena.
Dadka ka soo jeeda jaaliyadaha wadamada aad tilmaantay sideeba xoog ugu leeyihiin ama uga muuqdaan wadankan Australia?
Cabdisalaan, runtii si aad ah ayay uga muuqdaan wadankan. Jaaliyadaha ama wadamada hadda aynu ku bilaabayno, siba Afrikaanka, aad ayay ugu xoogan yihiin wadankan Australia, stateyada kala duwan. Magaaladan Soomaalida ugu badanaa degan, sidoo kale Kenyaan badan baa degan. Stateyada kale sida Queensland iyo New South Wales iyana waxaa degan jaaliyado kala duwan oo kasoo jeeda Africa. Marka annaga waxaynu u taagannahay sidii aan u qancin lahayn jaaliyadaha dhammaan ee Afrikaanka ah.
Cabdilaahi Garfiiq, aad iyo aad baad umahadsantay.
Soo dhawaa, Cabdisalaan.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo idinka imanayay magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ahaa aasaasaha iyo maamulaha sharikadda cusub ee C Money loo yaqaano oo dhowaan adeegyadeeda digitalka ka bilaabi doonta wadankan Australia. Sidaa uu inoo sheegayay Cabdilaahina, waxa adeegooda ay ku bilaabi doonaan 9 wadan oo u badan qaaradda Afrika. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.